Dagaal xoog leh ayaa ka socda afaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ay isku dayayaan ciidamada maamulka Somaliland in gebi ahaanba ay ka baxaan gudaha Gooja Cadde, islamarkaana ay u baxaan dhankaas iyo Og. Balse ciidamada xaq u dirirka ah ee deegaanka ayaa ka hortaagan in ay ka baxaan saldhiggan dhibaatada ay ku wajahayaan. Ciidamadan ku sugan gudaha Gooja Cadde maalmihii lasoo dhaafay ma aysan helin wax gurmada. Aagga Dhoodiga oo markii hore ay gurmadyo ka heli jireen dhaawacyada iyo meydadkana marsan jireen ayaa hadda gebi ahaanba xiran, waxaana si weyn isha loogu hayaa siyaabaha kala duwan ee dhinacyadan ay u qaadan karaan tillaabooyin ay gebi ahaanba aaggaasi kaga baxayaan. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaase labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka hortaagnaa in ay aagagaas si toosa uga baxaan, waxaana maalintii saddexaad ay hadda diidan yihiin in aagagaas ay ka baxaan. Shalay dagaalo qaraar oo xoog leh ayaa dhacay, waxaana lagu dilay dagaaladaas saddexdii taliye ee isaga hooseeyey ciidamada ku sugan gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo si weyn dagaal qaraar uu uga dhacay. Ciidamada maamulka Somaliland waxay u muuqdaan in si walba ay uga feejigan yihiin tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo iyo sidoo kale qorshayaasha xukuumadda Somaliland ay doonayso in ay ku dhiraandhiriso howlaha kala duwan ee xukuumadda horyaala. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, waxa uu muuqdaa ilaa iyo hadda inuusan wax qorshe ah lahayn. Dagaalkan ayaa waxa uu ka socdaa afaafka hore ee saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa xalay ku hoyday meel aan sidaas uga fogeyn afaafka saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badan ee maamulka Somaliland inta ka badbaaday in dhegta dhiigga loo daro maalintii shalay ahayd. Waxaana ay isku dayeen aroornimadii hore ee saaka in ay aagagaas isaga baxaan, islamarkaana ay culays saaraan ciidamada xaqudirirka. Balse culays saaridda ciidamada xaqudirirka ah ayaa u muuqday in aysan waxba uga suuragelin. Maalintii saddexaad Somaliland waxaa hadda ay isku dayeysaa in ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha saldhigga Gooja Cadde. Si weyn ayaana loogu loolamayaa saldhiggaas iyo sidoo kale cidda gacanta ku haynaysa iyo qaabka ciidamada Somaliland ay uga baxayaan. SSC ciidamada xaqudirirka waxay doonayaan in Somaliland ciidamadeedu ay ku baaba'aan gudaha saldhigga Gooja Cadde amaba ay si cad uga baxaan guud ahaanba gobolada SSC oo ay ballan qaadaan inaysan dib ugu soo laaban doonin deegaanada SSC, waana waxa la isku diidan yahay. Ciidamada maamulka beesha Isaaq waxay doonayaan in ay ka baxaan deegaanka aagga Gooja Cadde, islamarkaana ay degaan meel aan sidaas uga fogeyn magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse taas uma muuqato inay tahay hadda mid suurageli karta marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee xukuumadda Muuse Biixi ay leedahay. Hogaamiyaha maamulkaas ayaa si walba uga aradan dhanka hogaaminta, saraakiishii ugu badnayd ayaana uga maratay gudaha Gooja Cadde. Saddexdii sargaal ee maamulayay gudaha waa saldhigga Gooja Cadde ayaa ku dhintay dagaalkii shalay dhacay. Taliyihii, taliye ku-xigeenkii iyo abaanduulihii oo ahaa saddexda xubnood ee ugu sarreeyay Gooja Cadde ayaana dhegta dhiigga loo daray, iyadoo meydadkooda uu weli daadsan yahay gudaha saldhiggaasi. Xabaal wadareed ayaa loo sameeyey qaar ka mid a ciidamada, balse qaybtoodu ay ka gaari waayeen, kuwana meydadkooda waa ay ka carareen. Waxaa hadda ciidamadan ay u muuqdaan inay yihiin kuwo naflacaariya oo keliya ka fakaraya sida ay uga bixi lahaayeen gudaha saldhigga Gooja Cadde. Qaar ka mid a ciidamada ayaa qorsheynaya in gebi ahaanba ay isku dhiibaan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC, balse saraakiishooda oo dagaalka u muuqda in ay si walba ugu jabeen ayaa ku adkaysanaya in ay awood kaga bixi karaan. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ayaa waxay doonayaan in ay ciidamadooda xoog uga saaraan meesha ayna badbaadaan, waxayna u arkaan haddii gacanta lagu dhigo inay tahay fashil weyn oo maamulkooda soo gaaray. Arrintan ayaana ah mid guud ahaanba bulshada ku ah lama filaan iyo sidoo kale wax aan loo fadhin. Aroornimadan hore waxaa la maqlayaa daryanka madaafiicda iyo rasaasta oo si toos ah ama darandooriya uga dhacaysa afaafka hore ee aagga Gooja Cadde. Sidoo kale meelo ka tirsan gudaha saldhigga ayaa laga maqlayaa rasaasta. Qaar ka mid a xoguhu waxay sheegayaan oo aroornimadan hore Warqaba TV oo helay in ciidamo ka tirsan kuwa xaqudirarku ay gudaha u galeen saldhigga Gooja Cadde. Warar kale oo aan xaqiijinaya iyagu waxay tibaaxayaan in ciidamada Somaliland gudahooda ay ku dagaalamayaan saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana ay si weyn u loolamayaan, taas oo u muuqata inay tahay arrin saameynteeda leh.
Madaxweynaha maamulka Somaliland waxaa ilaa iyo hadda uu soo saari la'yahay wax war ah oo uu ku wajahayo xaaladda ciidamadiisu ay wajahayaan. Sidoo kale ma haysto wax tilaabaha oo ugu gurman karo, mana jirto wax qorshe ah oo arrintaas uu ka leeyahay. Hogaamiyaha maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ayaa u muuqda in si walba maamulkiisu uu fashilmay, ilaa iyo haddana uu la'yahay wax qorshe ah oo arrintaas uu ku wajahayo. Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Faysal Cali Waraababa waxaa saameeyey dagaalka ka socda duleedka Laascaanood. Labadaba xubno ka mid a qaraabadoodii iyo saraakiishii ka agdhoweyd ayaa dhegta dhiigga loo daray oo lagu dilay dagaalkaasi. Faysal Cali Waraabe isaga shalay ayaaba korku kulaylku gaaray, waxaana la dilay nin sargaal ah oo ilmo adeer ahaayeen, islamarkaana gurigiisa ayaa laga dareemay tacsida. Waxauna xilligaas sheegay inaan loo dulqaadan karin waxa uu ugu yeeray Puntland iyo Majeerteen oo dadkooda baabi'inaya, isagoo sheegay in loo baahan yahay ciidamada Somaliland in gebi ahaanba ay burburiyaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ayaa ilaa iyo xilligan waxaa ka soo baxaya xogo dheeriya, waxayna wararku sheegayaan in durbe ciidamada xaqudirirka SSC ay horumarro ka sameeyeen goobihii laysku fara saaray, islamarkaana qaar ka mid a goobihii muhiimka ahaa iyagu ay hadda gacanta ku hayaan. Maamulka Somaliland isagu inta badan waxa uu ku adkaysanayaa in ciidamadiisa la weerarayo. Ninka ku magacaaban wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Somaliland Caateeye oo maalintii shalay ahayd hadlay isagoo qaba tuutaha ciidanka muujinayana sida jabka xooggale u gaaray, ayuu sheegay in ay maalinta beri ama 24 saac kadib ay fasixi doonaan guud ahaanba ciidamada haddii la joojin waayo dagaalka, islamarkaana ciidamada Majeerteen ay ka bixi waayaan Laascaanood. Hadda waa la joogaa maalintii uu ku goodinayay in ciidamadiisa uu fasixi doono, isagoo shalay hadlayay. Maalintii berri ahaydna waa maanta oo Axada oo xilligan la taagan yahay. Waxaa la isweydiinayaa go'aanka Somaliland iyo sida ay u wajihi doonaan dhinacyada kala duwan ee dagaalamaya. Maanta kadib ma laga dhegeysan doonaa Somaliland in ciidamadoodu ay difaac ku jiraan oo iyaga la weerarayo? Waa maya, oo iyaga ayaa ballan qaaday in maanta haddii ciidamada Majeerteen ay ka bixi waayaan Laascaanood ay ciidamadooda howlgelinayaan. Waxaa la sugayaa in ciidamadooda ay amar siiyaan oo ay si toosa u howlgeliyaan, taas oo noqonaysa tillaabadii ugu horreysay oo Somaliland ay qaado islamarkaana ay ku wajahdo ciidamada xaqudirirka SSC. Maamulka Isaaq ayaana si walba ugu fashilmay marka la fiiriyo xilligan iyo sidoo kale xaaladaha uu ku wajahaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 30 sano been, brobagando iyo sidoo kale niyad isku dhis aan meelna jirin iyo heeso aan macno badan lahayn ayaa hadda u muuqda inay ku soo dhammaadeen qaylo, oohin, baroor iyo sidoo kale in dhegta dhiigga la isku daro. Somaliland waxaa hadda isbaray guud ahaanba beelaha Harti, si gaar ah beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli oo markii hore deegaano ka mid ah Somaliland ay maamuleysay. Taas ayaana ka dhigan in meesha laga saarayo wax walba oo caqabad ku ah deegaanka, sidoo kalena la qaadayo tillaabooyin lagu horumarinayo guud ahaanba deegaanka. Nidaamka Muuse Biixi Cabdi ayaa mideeyey beelaha Harti iyo Dhulbahante oo markii hore kala fogaa, haddana waxay u muuqdaan inay u midaysan yihiin inay gacan bir isaga qabtaan cadow walba oo dhiigooda doonaya inuu jaqo. Muuse Biixina war cad ayay u sheegeen oo ah maya dhiig jaqitaan dambe iyo in aad maamulkaaga si toos ah canshuur nooga qaado. Warqabad TV ayaa saacada kadib idiin soo gudbinaya xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo guusha shacabka.